Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ayaa soo bandhigay baaq iyo qodobo muhiima oo ay ka soo saareen welwelka iyo walaaca soo wajahay bulshada ee ku aadan caabuqa degdega u fidaya ee dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Nuqulka war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ka kooban lix qodob waxaa si faahfaahsan halkaasi uga akhriyey Sharmaarka Aw Muuse oo xubinka guddidaasi.
Rugta ganacsiga gobolka Togdheer wuxuu si buuxda u taageerayaa waajibaadka iyo shuruucda ka soo baxay guddida qaran ee madaxweynaha qaranku u xil saaray hawsha coronavirus. Laba, waxaanu guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, usoo jeedinaynaa in ay u dhaganuglaadaan amarada iyo fariimaha ka soo baxa wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaran ee u igman hawshan. Saddex, ma jiro wax isbeddel qiimo koror ah iyo kala go' looga baqayo ama looga baqayo inay ku yimaadaan raashinka iyo maceeshada kala duwan ee dalka yimaada. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa bulshada inay isdejiyaan, cabsidana iska saaraan. Afar, waxaanu ku wargelinaynaa cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliyaan habsami u socodka wax kala iibsiga suuqyada in aanu kala shaqayn doono laamaha ammaanka iyo cidda ku shaqada leh sidii looga qaadi lahaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shan, ganacsatada alaabada soo dejisa waxaanu ka codsanaynaa, gaar ahaana qolyaha raashinka iyo daruuriyaadka keena, inay qiimaha jebiyaan si ay u yaraato cabsida laga qabo kor u kaca maciishada. Lix, si ganacsatadu u qaadato doorka kaga aadan ka hortagga faafista cudurka coronavirus, waxaa lagu wargelinayaa in ay si kumeel gaad ah u joojiyaan isticmaalka barta farta la saaro xaadiriska shaqaalaha, loona bedelo hab buug ah oo manual ah. Laba, in la yareeyo ururka iyo waxwada wadaagista shaqaalaha intii suurtagal ah. Qodobka toddobaad, ugu dambeyn waxaanu bulshada usoo jeedinaynaa lakacabsi iyo tala saarasho, rabibari iyo duco, iyo in loo dhowaado Allah subxaanahu watacaala, isagana la tala saarto, cabsina layska yareeyo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Faarax Xirsi iyo Khadar Jibriil Aadan oo xubin ka ah guddidaasi ayaa si wada jira u bogaadiyey guddida guud ee ku howlan ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland.
Sidaa ogtihiin, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira soo tarisay cabsida iyo welwelka laga qabo xanuunkan aafeeye caalamka ku fidaya. Sida caadada ahaydna, ganacsatadu mar walba waa udubdhexaadka ummadda. Wax kastoo yimaada la dareen wadaaga, wax kastoo ay qaban karayaanna qabta. Annagoo taa ka duulana, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2020-ka, waxaa kulan isugu yimi xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer xubnaha guddida fulinta. War-saxaafadeed bay kasoo saareen ka kooban qodobo inuu akhriyi doono Sharmaarke Muuse. Intaanan u gudbintaa, waxaan jeclaan u mahadnaqo runtii saxaafadda oo door weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo ka hortagga sidii loo xakameyn lahaa ay dadka ku wacyigelinayaan dhibaatada iyo aafada uu leeyahay cudurkaasi. Waxaa kalean u mahadnaqayaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu u saaray kasoo talabixinta cudurkan iyo qodobadii runtii wax ku-oolka ay soo jeediyeen. Sidaas islamidana waxaan u mahadnaqayaa guddida rugta, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi warbixin ama information aanu siino saxaafadda haddaanu nahay guddiga ganacsatada gobolka Togdheer, oo aan halkaanu ku fadhino guddigii fulinta. Marka wuxuu daaran yahay warbixintaasi ama maarata informationkaasi wuxuu daaran yahay arrinkan coronavirus ee dunida ka dhacay, wixii maaragtay nagaga aadan iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay sida maaragtay aynu ka yeelayno ama dowladdu insha Allah warbixinaha ay soo saartay aan ku taayiidayno ama chamberka guud ee Somaliland.
Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada runtii mar walba diyaarka u ah dareen qaybsiga iyo isbarbartaagidda bulshadooda muddada badan ay u shaqaynayeen.
Qodobada aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa una adyeedanaa. Ka gobol ahaana wixii nagaga aadan arrintaa, insha Allahu tacaala, Bulshada waxaanu gaadhsiinaynaa in loo dhago nuglaado oo maaragtay runtii hadday xagga caafimaadka tahay, haddii ay xagga sixirka iyo macaashada tahay, intaba in loo dhaga nuglaado. Annaguna ka ganacsi ahaan, guddi ahaan, inaanu kala shaqayno guddiga heer qaran.
War-saxaafadeed.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.